Kolley layga warrami maayo anigoo dee dagaal aniga awiyada ayaa ku dhammaaday, adeerada ayaa ku dhammaaday, waxa u helaan ku weynay dagaalku marku eeg dagaalku uu kala eeg maanta dhan waxaan ka fahmaynaa eeg dagaalka inaa isla fahnaa muhiim. Anu Ciisow dagaalka ma galayna iyo Ciisow dagaal anigu nimadii dagaalku marku uu kaa fog yahay buu fiican yahay, kana Canfar kula jirnoo kale, kana Oromo kula.
War aadan wax baktiyaa tahay waxa weeye niyow, mar horeba reerkan waa la isgalay. Taariikhda maasi miya? Taariikhda ma garanaysi miya? Cabdilqaadir Xareed berigii la isku laayay. Waxbaa la isku reebay.
Iyaguba Maaragtay dumar iyo ubad yaryar bay laayeen, maati bay laayeen iyaguba Ma
Aadan. Waxbaa la isku reebay. Ciyaal baa la kala gowracay, dumar la qabaa la kala gowracay. Maxaa la isku reebay? Iminkana tiiti ku daran baa dhici. Maxaa kaloo jira aadan? Maxaa la yoosi dagaalka annaga soo naga adeerayaal ku dhammaaday? Maxaa jiro? Yaa ka hadlo Ciise u dhiman uu dhalan. Maxaa kaloo jiro? Maxaa la yoosi aadano? Waa maxay mareerka cabsi baa ka hayso? Ajaar bay kuleeyihiin, noo sheeg warya aadan, ajaar bay kuleeyihiin reerku.
Bay horta dee Haarunow inaadeer horta haddaan anigu reerku abtina reerku jarnay lama aan aniga kuu sheegay ciddaan ahay anigu iskuma dhaweynbaba oo dee meelaas kaga imaanay.
Maxaa la yuusi Caawa dhan baa yuusaysaa, waa maxay? Ciise dagaalka oo loogu talagalay waa maantana ta ka dhacda, waana maqli doontaa, halkaana waad joogi, waad dhegeysan doontaa.
Anigu waxaan ka hadlay warniyo horta warniyo raggu waxay isku fahmaan, maxay bini'aadamku waxay isku fahmaan hadalka, xooluhuna urtaa la yidhi inaa isfahna isku day.
Adaaba kula
Anigu waxaan kuu sheegay Haarun inaad maanta wax isla fahna isku day.
Maya.
Anigu waxaan kuu sheegay dagaalka ka shisheeyaha ee shishe Canfarta aan Oromada la galayno, qofkaa disho dhib kuguma hayo, adigana dhib kuma haysid.
War dareerka murana
Micnaha kanaanku kani waa ku ehela dagaalkan aan Gadabuursigan sheegayno ee maanta aad idinkuna sugi laadihiin. Horta idhahan ku dhameeya Haarun dee inaadeer.
Maya.
Yamee waxaa la ooyeysay gabadh samaro maa qabay dheh.
Maya, ina aadanow.
War inaadeer, war wallaahina ma qaba gabar samaroona weligeyna laba hadal lama furin.
Aadano aadano ayagu ehel uma tiidi.
Haddaba naga daa sheekooyinka.
Aadanow inaadeer.
Ehel baad sheegay, haddii la kala qaba maanta la kala gowrici baan kuri, ma maqli doontaa.
Aadanow inaadeer, annaku ma duulayne, hadday iyagu nagu soo duulaan unbaa annagu diyaar u noqonaa ragga way
Waa intaas waxaan sheegaynaa.
War dadkan ehel ma galaan, ehel ma galaan.
Maanta oo dhan
Dadka dhalay bay ugu neceb yihiin iyo dadkay dhalaan bay ugu neceb yihiin.
Waa la layn Cabdilqaadir Baberiga, waa la laayay, maantana waa la layn, tii ka daran baa dhici doonta aadanow.
War anigoo anoo caruura anoo caruuray Xamar igu cunsuriyeeyeen, anoo Xamar oyna lahayn, anigoo caruura iyo Xamar aniga niman gaadhin oo meelaan ka shaqaynayo laygu soo daray.
Aadan waana wax kuu sheegi dhegeyso.
Berigaana waxaa dagaalamayey Ciise iyo iyagaa adiga xaggii SNMT bay wixii bay ahayd ay Mareexaanka la socdeen, dee hubka ay Salal maatida ku laayeen bay ahayd. Marka war mid kale kii waday maa kii kale baa yidhi, war gabadhan laynagu soo daray waa maxay? Meelaan ka shaqayn jiray inan kaloo Gadabursoo naqaani aan isla shaqayn jiray igu soo daray. Wuxuu yidhi gabadhan maanta basasku way xumaan, marmar bay xumaan jireen basasku, war gabadhan gurigeedii geeye ama meelay bas ka raacdo. Wayba isweydiiyeen, war gabadhan waa Ciise unbuu kii kale yidhi, ilaa kii kale usoo sheegay miyaa mise kor iga yaqaani ma garanayo. Waaba kuwii aan Ciise waan dhammaynay, maxaad naagta Ciise noogu soo kaxaysay? Waryaa un baan ku idhi, wallaahi gaadhiga albaabkaan furayaa, idinkaana ku dhib qaban baan ku idhi, hadda ama waa inaad idejisiin, maba idin raacayo baan ku idhi. Marka dadkani asxaan ma leh, waa dadka gabar yar gabar yar ka xishoon waaye, maa dad kale ka xishoonaya?
Male male wallaahi waa runta.
Mooye aadan baa caawa dhan yuusayo, yuusaya caawa dhan aadan.
Waan iska celinaynaa maahe futadaa laga qoryeynaa labadaa laga qoryeynaa bulsooyin.
Asxaabi horta qabanqaabadii Saylac ma bilaamatay horta? Yaa.
Haaruno, ma yar hadli karaa?
Haa.
1995kii anoo Ilaahan Xasana iyaan lix abaakootee ay hooyaday iyadoo i weydiin ay abti u yihiin, anuu Ciise Ciise dhalay baanay, laakiin hooyaday bay dhaleen, bay magacayga ku soo qaaday. Lixdii abaakootee bay iskaga shaqaysanayeen. Waxaa dhacday aan odayaashii abaakooteega lahaa inankiisii inuu Ilaahay TikToka igu keeno oo aniga mayg iga xidhaba. Anigana waan hanaaqay, Samatarna waa i basbaaseeyey.
Inaadan eedda markuu ku caayay ma ku garanaya ninkaasi?
May, ma garanayn. Samatar baa iga yidhi, maad garanaysaa? Wallaahi maan garanayn, daacad baan ahaa. Samatar unbaa luuqa igu soo qoray, odaygii abaakooteega aad siisay ee ku shaqaystay 30 sannadood waa inankiisibaa may kula qaadanaya oo baki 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 jooga.
Yaan baan ka yidhi, hooyadan baan la hadlay. Hooyo maan ka yidhi, odaygaas inankiisa magaca ma la yidhaahda? Haan bay iga tiri. Waan ka saaray dee. Samatar baa iga yidhi, haddaad ka saari weydid lixda abaakote, Ciisaan kaa saaraynaa. Jahabadda Gadabursiga cidda wax siinaysa ee nagu shaqaalaysiinaysa waaba adigaba. Okay baan ka yidhi. Walaalkay oo kabtan ayaan u diray. Waxaan ka dhuunaanu ma leeyahay? Haa. Safaaraddii Faransiiskana email baan u diray, ha la iga saaro magacaygu ku qoran, ilaana xasasugu ku qoran, ha la iga saaro. Waan ka saaray. Labana Mamaasan baan siiyey, labana Furle baan siiyey, labana Saacad Muusaan siiyey. Aniga hadduu ina kaa yariya caayin, anigaygan idil baa iska miskiinada, waa laigu socon lahaa. Gadabursiyow, Ciise wallaahi inuuna Somaliland kasoo horjeedin. Wallaahi haddii hal wasiir la siiyo inuu miiska garaacin. Meeshiinii aad wax ka cunayseenna waa iska soo xidheen, Isaaqna waa isku dirteen, Ilaahayna waa isku dirteen. Waxa weeyaan, war aniga 8 sanood buu dagaal igu socday. 2018-kii maalin qura buu adeerkay waaliye suga afar wiil ay ka dhinteen, ay City ku dhinteen. Adu wax ma dishid, booto iyo problem baad meesha la dhex socotaa. Waar buugga Ciise iyo Gadabursi waan isku daawanay. Buuggii baa xoogeystay. Buugga 224 milyan buu sitaa, 195 dowladood buu sitaa. Adi maxaa lagaa weydiin? Maanta waxaa la yidhi, maxaa meyd u dambeeya? Kii maanta ugaaskii Gadabuursi iyo intoo garbaha la qabtay diyaarad la saaray baa Cerigaaba laga dhaadhiciyay. No way. Ani ugaaskayga Ciise waa loo yeedhay. Anu siyaasi may buu yidhi. Anu dad baan meesha u joogaa, anu dad baan ka mas-uulahay, anu waxaan ahay ugaas dhaqameed, ugaas siyaasi may. Hooyadaadii marna ilaa isku haysay, marna siyaasi.
Ilhaanayna raalli Ahow. Haaruna, waxaad soo qabataa Kaasam saak ugu qoran tahay. Saksam soo qabo, soo qabo ku lahaa.
U arkayaaye ciduu doonuu soo qabanay. Waxa weeyaan, Gadabursiyo ilmaadeerayaal, runta isku sheega. Buuggii waa iniga awood weynaaday, waa iniga badiyey. Saylacana iskale inaan leexay. 19-kayga ugaas baan keenay. Adi 19-ka ugaas waad iga koobiyeysatay. Taariikh laguma hayo, taariikh ma lihid, buug ma lihid, calan ma lihid, maamul ma samaysan kartid. Haddaad ani ila saaxiibi lahayd, waxbaan kuu samayn lahayo, isha Allaada mata kalaan kuu furi lahaa. Ciisu moogta waa masiibooyin, way kaa aamusayaan, silas kiler bay kuu galayaan. War anaa maanta guddoomiye Afrika ah adaan kuu dhiibay, anoo Jabuuti ka soo jeeda oo 1 milyana baan iska cashay, iska cashay Kenya. Maxaan iskaga cashay? Aqli baan iskaga cashay. Ana markaan Ciise ee aqligaa shaqeeya. Adigu waa lagu waalay. Somaliland baa kuu fikirtay, ciddii aqoonta, ciddii buugga. Aakhirkiina kaban baad qaadatay, waxaad tagtay qolkii Saare Halgan, liilowow baad bilowday. Ani profeseerkaygu ma bilaabi karo, no way. Inuu ani profeseerkaygu meelaha ka soo jaasin. Waadna caydiin, jaariyadaha yagaad haydan, waad nagu socoteen. Caawaani mayg bay ila qaadatay, jaariyadaydii baa mayg ila qaadatay, ani iisoo shaqaynaysa oo weliba i kufsatay inan yar oo dumaashigay oo 15 jira ayay kufsatay. Jaariyadii baa uur yeelatay. Waxaa la yidhi, Ciisow, naga soo garbaxa. Anigu waxaan ka yidhi, inanka yar waa 15 jir, waa under age, naagtani waa 32 jir. Maxaa jira? Ilmahan baan kala haraynaa, safarna waan siinaynaa, lacagna waan siinaynaa. Halkiibuu ku baxday. Naagtiiba ani ma caawa may ila qaadatay. Inan yaroon eedo wahay oo Linda la yidhaahdo yaaba ii sheegtay. Anu maba garanay, magacii bay bedelanayaan, nasabadii bay bedelayaan, wejigii bay bedelanayaan, filter bay kuu soo gashaan, ma garanaysa dadkan. Marka waxa weeyaan, Samaronow, Ciise inaad ka fogaatiin weeyaan. Ciise shanta Soomaali buu yeedhayaa. Iminka inagu waxaad ku oyeysiin buug la yidhaha Xeer Ciise. Waxaan kuu soo wadaa buug la yidhaahdo Bana Afrikaan, oo Afrikaanka cawaanta aan ku kala casho iyo Cali Muuse Ciya soo qoraya. Magaaladaydaana lagu qorayaa, Faransiiska aan deganahay yaa lagu qorayaa markaa.
Maroon soo duulaan.
Dee waa iska celina. Cafar waa ta nagu soo duusho, anaga iska celin. Oromo waa tii nagu soo duusheen, iska celin. Oromo maxay haydeenay 91-kii ilaa 89-kii Malkaajabtii bay kusoo duushoon, haddana Oromo ka saaray. Intaa oo jeer baa Malkaajabti ka saarnay, intaa oo jeer baa Bikil laga saaray, intaa oo jeer baa Erar laga saaray. Oo haddana iyaga meydkooga un haddana aan aasayn. Aniga awoyaashay marka iga sheekeeyaan Erar wixii ku dhacay Oromada, wallaahi waad yaabaysaa. Meydkoogii baa dib loo aasayay si waraabu hadduu cuno uu dadka magaalada uunan u leyn. Ee dagaal 100% ma fiicna. Marka dagaalkan ina iyaguna ay caqli yeeshaan oo nimankan Samaroon inay xaqiiqda ogaadaan, ay dadku inay kala maarmayn ay ogaadaan. Niman kuwan Ciise ee iyagu inkastoo de aynan saan anigu fikirka iga qabo aynan Ciise weli ay weerar aynan ahayn, nimanka Samaroon waxa odhan lahaa: war Allah xaqa nifahansiiyo, war waxana wax fahma nimankiina qurbaha joogow, war dadka waxaan ka daaya, dadku waa dad wada dhashay, ma kala maarmaan. Ani fikirkaygu gaaban weeye ya Ciise una malihi fikir, waa inaa waa fikir saxiix raaca malihi, waa fikirkayga keliya anoo shakhsi waa naga baxay.
Calaykum, dumarku ma hadli karaan?
Haa, waa hadli kartaa.
War waan salaamay. Horta waxa weeyaan, horta munaafiqnimadu ma fiicna, moogta. Dad muslimnaanu nahay oo shahaadanaya, nin walba qabri 2 mitraa sugaya, moogta. Qofna inuu ilooba wuxuu afkiisa ka leeyahay iyo wuxuu samaynayo inuu moogta aakhiro loo qabsanaynin, magaran. Taa waan wada ogsoonahay. Waxa aan ni sheegaya anoo maalintii xeerka la aqoonsaday ayay sheekadan ay bilaabatay. Sheekadana waxay ka bilaabatay waa xaasidnimo. Markay maqleen reerka daraskeenna ah Ciisa loo aqoonsaday, maxay ahayd xeerkii tii soo gaadhay waa la arkayay, ma fahanti? Waxaa la yidhi waxaan nahay maxay ahayd khaniiso. Ogaaskayagii baa la caayay, dhaqankayagii baa la caayay 24-ka saacadood. Annagii oo maxay ahayd muslin ah ayaa diinta muslimkana laga saaray. Intaa oo dhan baa la dhegaysanayay oo aan afka haysanay oon lahayn bal dadku moogtahay yaa waa dad dariskeena eh, bal dadka bal maxaase waxu jiraan, bal Ciiso bal isdejiya, bal fadhiista, bal dhegaysta. Waar waxaan leeyahay dadka dibadda jooga, dadka dibadda joogana quraata ma aadano. Boorama dhexdeeda ayaa laga banaan baxay. Eegadayaa, Boorama dhexdeeda ayaa laga banaan baxay. Waxaa banaan baxaya odayaal waaweyn yaa ku jiray oo iyo dumar waaweyn oo ilkalaa ku jiray, yar iyo weyn way wada lahaayeen. Waxay ka banaan baxayeena waa buug. Bal eegadayaa, buug bay ka banaan baxayeen ay dad bilaadan oo Soomaali oo sidooda kale ay qorteen ayaa laga banaanbaxayay. Maala Soomaalidu iyo 20-ka saacadood wadaan Yurubta ilaa Jabuuti kuwii kula deganaa, adiga aniga kuwii ila deganaa aan garanayo ee bariiska ila cunayay ee iskoolka ila dhiganayay ayaa intay halkaas soo joogsadaan waxay ku hadlayaan ayagoo garanaya dhaqankayga Ciise oo ku dhex koray, nagu dhex koray, ayagoo garanaya ayay waxay halkaa ka leeyihiin aad madaxa qabsanaysaa. Iska badaa, waa kuwii kusoo dhex koray ee ku garanaya dhaqankaaga ee iskoolka kula dhiganaya. Waxaan xabad xabadna igu macnaynaya inaan kusoo celinaya. War Ciise hadduu gardaran yahay, dadka walaalihiin ka gardaran yahay, Ilaahay ha ka qabto. Waxa weeyaan annaga waana la soo doontay afar wal saaka waxaan soo kacay 5-tii ayaan soo kacay, haddii 4-tii ahaynba waxaan u soo kacay Ciisoo la caayayo oo la leeyahay waa khaniis. 5-tii subaxna ilaa hadda waa annaga waxaana looga nacaayayo. Waxa intaa oo dhan keenana waa xeeray awowayaasheen noo sameeyeen. Anagu qofna wax kuma sameyn, awowayaasheen baa xeer noo sameeyey. Dee maxaa u diiday inay iyaguna samaystaan? Marka meeshana cadhadan waxay ka timid waa xumaa iyo xaasidnimo iyo wax jaaluusnimo la dhaho.
Marka waxa weeyaan dadkan iyagaa xumaanta bilaabay. Wixii xumaan lagu bilaabo xumaan bay ku dhammaataa, wixii samaan lagu bilaabana samaan bay ku bilaabataa. Ilaahay baa ku yidhi qur-aankiisa iyo diintiisa ku yidhi, dadka ha daandaansan oo ha gardaraysani, laakiin qof hadduu ku soo doonto iska celi. Eeg, waa diintaadii ee 24-ka saacadood ku caayaya adoo waxba u dhimin, ee dadkii ayaga guumaysanayay ku dhex noolaa 34 sano guumaysanayay iskala hadli karila, adigii hoo iyo hil hayay ee wax kastaba soo dhawowda hayay ee soo dhaweeyey ee waraaqadigaaga lagu haddaan ku bilaabo cawdha kuma dhamayn karo. Calaa kulli xaal, inaan hadalkan igu dheeraynin reerkani, bal ka waran kuwaa oo maanta Somaliland mamuli lahaa, ba kuwa ka waran kuwaasoo Ilaahay uu maxay ahayd mas-uulad u dhiibi lahaa, halkay ku geyn lahaayeen? Ilaahay waxaan maanta ogaaday wuxuu mas-uulad ugu dhiibi waayey, Ilaahay calooshoodii qalbigooga ayuu arkayay halkay ku geyn lahaayeen. Ma fahantay? Marka waxa weeyaan, Ciisow, ummadda ha gardaraysanina, ummadda ammaan ha niga hesho, laakiin qofkayni soo doonta Ilaahay baa ni siiyey xeer inaad iska celisiin intay nagu sameeyeen in leeg buu Ilaahay ku yidhi, hana ka badin hana ka yareynin. Anu cidna ma doonto, xeerkayga awowgay awowgay awowgiisa hore ayaa ii sameeyey, ii shaqeeyey. Haddii ayaga loo shaqeyn waayo ma anay cunayaan dee. Marka waxa weye isku soo wada geeya inaad waa nigu dheeraada, raalli noqda. Ciyaartay bilaabeen haynoo bilaabato. Ciyaarta ayagaa bilaabay, way soconaysaa halkaan kala gaadhno.
Haaruno, ku soco mise.
Saylac waa
Warka waa kaada muud baa niga galay. Haya, asalaamu calaykum, waad mahadsantiin intaad dhegaysateena.
Haya, hadhagalaa siyeena hadhagalaw hadhagala muud bay gashay.
Hadhagaale shaqa iskaga jirtaa, ku soco Haarun.
Niyo, waxaan ku idhi aadana waad u dibadaha iska joogtaa, nin iska raaxaysanayaa tahay. Waxaan ku idhi Ciise saanta saa moodaysi maaha, amba ha lays dhalo amba ha lays dhawi waayo. Waxaa jiro Ciise Samaroon weli aan maqalba meen kuma sheego, xagga Etoobiya galbeed dego amba halkaa kale Diradhabiyo dhulkaa dego, oo reer Samaroon weligii magacoogoon dhagoon ka maqla mooyne aan garanayn ayaa maanta xalfadda imanayo. Meeshaa gacan hadday ka dhacdana waxa weeye xabad Samaroon in maanta la reebeen waan garanayaa. Jabuuti hadday ka dhex bilaabantana walaa ku inaabti baad sheegi, walaa ku kalaad sheegi, waxba la iskulama hadhayo. Baytaalkiisu meeshuu dhigo weeye oo wixii runaan ku sheegaya. Maanta baashan way xumaatay, way xumaatay, waana arki doontaa xagga la isla gaadho. Waan iga baxay, waryaa ayaa hadlayo.
Dhalinyaro ayaa waa horta inaadeer horta in balaayo waxaa la yidhi intay meelaha kaa joogto ay kaa fog tahay balaayo balaayo ma aragtid. Laakiin maxay haydeenay, anigu waxaan ka hadlayaa un dalkan Maraykanku dunida kale uu duulimaad tagaa, laakiin in dunida la dagaalamo wuxuu u neceb yahay dal la jaara sida Mexico oo kale iyo Canada oo kaleeto, sababtoo ah markanuu duulayo bes keliya dhaqaalo waxa kaga burburayo un dhaqaalo iyo qalab. Laakiin markuu dal la jaara uu dagaal la galayo, wax kastaa ka burburaya, deegaan baa ka burburaya, dad baa ka qaxaya, dhaqaalaa ka burburayo, khasaaraba. Marka uu duulayo Ciraaqiya uu tegay, khasaaro badan oo dhaqaalaha baa soo food saaraya. Inaga tusaale macnaha taasumaan usoo qaatay, inaga dhaqaale nagama burburayo oo dee dhaqaale saasa maba haysanaa, dad Afrikaan oo iska waxba haysan baana. Laakiin waxaan ka hadlayaa dee inaad dadkii caruur baa hooyo beelaysa, iyaguna inay saa u fikiraan baa qurux badan, oo maxay haydeenay gabdho badan oo la qabaa qaxaya oo caruurtii laga ay iskaga tegaya, hooya caruurteeda iyadoo haddaba tusaale dhashay oo nuujinaysa oo nuujintii dhammaan bay ka ordaysaa oo dagaal baa qaxay, waa inay tolkeedu tagtaa. Tii aabad adigu qabtay hadda wax kuu dhashay ayaad u baqaysaa haddii ayba baxday dukaanka ay carruurta wax uga soo adeeg tidhaahdo, ambaba aybaba abad shaqo kaga tagto tiraa dibadda hadday u baxdo, reerkii Ciise kale kula jaarkaaba islaanta kaa dili oo dagaal baa jiro, birtaa la iska aslaya, laisku nixi maayo. Dagaalku waxyaabaha noocaasa ayuu leeyahay. Waa balaayo Ilaahay naguma keeno, Ilaahay naga kaxeeyo, Ilaahay naga riixo, nin kaloo qayrkeenna Ilaahay uuma geeyo.
Aadan, haddana waxaan kuu sheegayay meel Cabdulqaadir Xariir.
Harun, aniguba ma ihi, anigu ma ihi dadkan, anigu nin wardiqaanahay iyo eriyada iyo dirbaba ka yimid.
Meel xun, meel adag baad ka xidhay, dhegeyso.
May hadhagaale inaader, anigu kama anu Samaroona ma difaacayo, laakiin
Maya, habaad difaacina, aduu nabaddu say ku jirtaad sheegaysaa.
Anigu nabadda un baa inoo danaheennaa dad.